Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya magaalada Caynaba uga daahfurtay adeega qaboojiyaha kaydka dawada, kaasi oo muddo dheer wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar baahi weyn u qabtay in la helo adeega kaydka ama qaboojiyaha dawada ee cold chain. Fulinta marshuucan oo qayb ka ah barnaamijyada ballaadhan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ay ku tallaabsatay tan iyo intii isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar wasaaraddaasi ka noqday isuduwa Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegan qaboojiyaasha dawada ee cold chain isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, madaxa cold chainta ee gobolka Saraar, Faarax Axmed Roble, madaxa tallaalka ee gobolada Sool iyo Saraar, Doctor Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka ballaadhan ee adeegan cold chaintu ay u leedahay daryeelka dawada iyo sidoo kale baahida ballaadhan ee wasaaradda caafimaadku ay u qabtay adeegaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Julaay, waxaanu halkan oo qaybtii waaxdii cold chainka gobolka Saraar aanu runtii maanta ugu talagalnay inaanu ku daafurno cold chainkii oo dhammaystiran, oo runtii wax waliba qalabkiisa u dhammaystiran yihiin. Saaka waxaanu soo gaadhsiinay waaxdan cold chainka gobolka waxaan laba saddex tallaagadood oo deep freezer, maxaa la 40 cold box oo maxaa la yidhahdaa kuwii waaweynaa ee loogu talagalay tallaalka iyo gawaadhida in la saaro, ee loogu qaadi lahaa tallaalka kaydintiisii. Waxaanu kale oo isla saaka keennay 800 oo ice bag. Intaas waa intaas. Waxaa haru noogu yaalay soolaro, tallaagadii free solarka ahaa oo iyaguna saddex xaba ahaa. Waxaa kaloo iyana iminka, maxaa la yidhaahdaa, runtii aanu halkaa noogu dhammaystirmay saaka alaabtii iyo qalabayntii waaxda cold chainka, oo aan maanta wax alaaliya wax kaloo aan u baahanay jirin. Tallaalkii oo baxa iyo halkan uu ka guuro. Markii hore gobolka Burco ka bixi jiray, maantana halkan uu ku dhammaystiran yahay. Aad iyo aad cid kastoo nooga qayb qaadatay departmentada aad baan ugu mahad celinaynaa: UNICEF, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo centerka, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii qaababkay noolo, maxaa la yidhahaa, taakuleeyeen iyo qaabkay noogala qayb qaateen iyo qaabkay noogu dhaganuglaadeen iyo qaabka intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara mar labaad ugu mahad celinayaa hay'addan proposalka u qoray toddobaadka dhoweyd oo si degdega uga soo jawaabtay, hay'adda ka dhanlayd oo transportationka maanta alaabtaan kusoo rarnay iyadana naga caawisay. Iyadana runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana kas gobolkana wax muuqda ka qabataan. Sida runtii hay'adahan imika abaal marin doonana waa ku jirtaan. Aad baana u mahadsantihiin. Maanta runtii waxay ag fadhiya RBO-gii iyo madaxii cold chainka gobolka, dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Cid kastoo bahalkaa nagala qayb qaadatayna waan mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan maanta inay Caynamo wax ka maqan oo dibadda ay u doonanaysaa haba yaraatee ma jirto. Dhammaanteed complete bay ku jirtaa xaaladaheeda caafimaad oo dhani. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta aan la wareegnay qalabkii ugu dambeeyey ee hirgelinayey in gobolka caasimadiisa Caynabo tallaalkii uu ka baxo, oo maanta waxaana soo gaadhay qalab dhammaystiran. Qalab horena waa noo yaalay. Qalabka maakina soo gala waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo deep freezer ice bags baa la dhahaa, oo laba tallaagadooda, iyo cold box oo ah 40 cold box, iyo waxa weeye ice bagskii oo ah 800 oo xabo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka Xasan Maxamed Cali iyo dhaktar agaasimaha guud Dhaktar Xergeeye Maxamed.
Anigu waxaan ahay madaxii cold chainka ee gobolka. 6dii bilood cold chainkan wuxuu furaa muddo 6 bilood ah. Lixdaa biloodba wuxuu sample garaynayey oo cover gareeyey degmooyinkii iyo MCH-yadii. Bil kasta tallaalkoodiiyo si hagar la'aan ah bay u helaan. Bil walba waa geynaa. Waxaa noo yaala labadaa hore iminka maanta la keenay, labadan waa deep freezer. Hore waxaa noogu yaalay saddex solar ah iyo xabad deep freezer ah. Tirada guud aanu maanta haysana waxa weeye saddex deep freezer ah iyo saddex solar systemka ah. Lixdaa talaagadood baa yaala. Ice bagyadii way yaaliin oo adigu 1200 baa 800 iyo 400 hore u yaalay. 62 vaccine carrier baa yaalay, 40 baa yaala oo maanta la keenay. Way dhammaystiran yihiin hawshii Cold chainka ee gobolka Saraar.
Hadda koowaad Rabbi baa tabaaraka watacaala iska leh, Allah noo dhammaystiray. Hadda labaadna wasaaradda caafimaadka oo uu nagala joogo isuduwaa caafimaadka gobolka Saraar, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waad arkaysaan ina markaa noo dhammaystiran yahay cold chainkii.
Waxaan leeyahay odayaasha gobolka Saraar ayaan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aada ugu farxay ayaa maanta noo hirgalay oo ah cold chainga oo tallaalada aanu gobollo kale marti uga aan jirno, tallaalka iyagu ku habsaami jiray 31-kaa sano oo la odhan jiray waxaa laga daba sugayaa gobollada Togdheer iyo markuu hirgala kabacdi baa laydin keenayaa, oo maanta isagoo dhammaystiran naloo keenay. Marka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha ka qayb qaatay iyo isuduwaha iyaga oo sidii isuduwayaashii hore u shaqey jiray aad iyo aad uga shaqo fiican oo uga shaqo badan, oo aan aad iyo aad isna ugu mahad celino. Intaba waanu mahad celinaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.